Caaqil Xirsi, caaqilkiisii awowaad marka la gaadho, Axmed Kaysana uu fadhiya, Caaqil Axmed Kaysana halkan uu fadhiyaa. Cuqaashii hore markii la joogay waxay ku xulan jireen cidda talada ay u dhiibanayaan ka ugu habboon. Tusaale ahaan, Inay Gare ama Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo markii la dooran jiray, waxaa lagu dooran jiray quality iyo qofka in hagi karaya aqoon ahaan. Laakiin haddaynu reer Burco nahay, imika waxaad mooddaa inaynu ku dooranayno dadka faraha badan leh. Yaa faraha badan leh baad mooddaa in lagu dooranayo. Marka aynu ku noqonno sidii hore ay ahaan jirtay, yaa ina hagi karaya, aqoon ha laysku doorto. Anugu waxaan aad u taageeraa suldaankii ugu horreeyey, Suldaan Diiriye. Waa laga horreeyey dabcan, beesha Isaaq haddaynu nahay, laakiin Suldaan Diiriye waxyaabahu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah: war waayeel ha gurine, wax aqoon gura, waayeel ha gurine, wax aqoon gura. Marka dee kolley waa la istuhumayaa, dad badan, cuqaasha qaar baa la tuhumayaa. Maalin walba haddii reer Burco aynu nahay oo cidda ugu xildhibaanada badan leh ay intay guri ku soo shiraan hoosta iskaga soo xidhaan oo deetana inay yidhaahdaan inagu aynu isku soo koobno, dee horumar ma ku gaadhaynaa sidaa? Dhaqanka noocaasa waxaynu u baahanay inaynu jebinno. Dhaqanka noocaasa waxaynu u baahanay inaynu jebinno. Waxaa la doonayaa xildhibaanada golaha deegaanka in iyaga laysu daayo oo iyagu is ololeeyaan oo iyagu iska dhex doortaan qofka ku habboon ayaa loo doonayaa. Marka bal u fiirsada cuqaasha ayaan weydiinayaa, Caaqil Axmed Kayse iyo Caaqil Xirsi baan weydiinayaa. Awowyaashiin maxay wax ku dooran jireen? Ma waxay ku dooran jireen hagbad? Hagbad oo dhan anigu waan ka soo horjeedaa. Haddaynu diidannahay hagbadda sare ee ah in laysku shubshubto, beelaha waaweyn isku shubtaan, dee kuwa yaryar aynu ku diidno. Abtiyaaladay baan la hadlayaa markaasaa u hadlayo. Anigu kolley dee qof waxbartay baan ahay, waddankaygana in badan baan ka maqnaa. Waxaan waddanka uga maqnaa waxa weeye dadkaagana wax u qabo, u cadaalad samee. Waxaanan isleeyahay haddii cid cadaalad samaynayso, waxaad ka soo jeedaa qoysaska ugu cadaaladda wanaagsan leh, bacdamaan reer Faarax Maxamed ka soo jeedo, reer Saweyne. Sidoo kale bacdamaa aniga waxa weeye dadka aan idhalay iyo kuwa aan ka soo jeeda iyo kuwa aan xididka laayahay ay dadka faro kala duduwan yihiin. Waad ifaantay maan filaya. Marka waxaa inala gudboon haddaynu nahay reer Burco meelaha qaar inaynu Hargeysa kaga dayno. Hargeysa waad ogtihiin Barkhad baa ugu cod badnaa, waxaad ogtihiin Cabdikariin ina Moogaa ugu cod badnaa. Marka goormaynu sidaa wax u dooranaynaa? Goormaynu program dooranaynaa? Goormaynu dooranaynaa danteenna dooranaynaa? Waan arkayaa deegaanadana meelo badan oo ka mida biyolaan baa ka jirta. Ma waxaad dooranaysaan qofka biyaha kuu keenaya iyo waxbarashada iyo MCH-yada iyo caafimaadka, mise waxaad dooranaysaan qofkaad qabiil ahaan isxigtaan? Su-aashaas waa su-aal weyn oo aan idin weydiinayo. Cidda ay tahay wax inay ka beddeshaana waa caaqilada. Caaqilka dabcan waxaa loo doortaa reer baa doortay, reer buu daacad u yahay, laakiin haddana dhaqanka wuu bedeli karaa isagoo reerkiisa daacad u ah, laakiin reerkiisa dantooda waxay ku jirtaa marka uu program iyo aqoon ku salaynayo go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.